Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga ah ee Puntland oo go'aan adag ka soo saartay muddo kordhintii dhowaan ay samaysteen xildhibaanada baarlamaanka Puntland. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidamo gudoodsan oo xirtay waddo muhiim ah oo ku taal Puntland, islamarkaasna shuruud ku xiray inay furaan waddadaasi. Dil argagax leh oo loo geystay macallin dugsi iyo dhakhtar wada dhashay, kaasi oo la sheegay in si weyn looga hadalhayo Soomaaliya. Hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliyana waxay war ka soo saartay warbixinada iyo khasaarihii ugu dambeeyey ee ka dhashay daadadkii iyo fatahaadihii waddanka ka dhacay. Madaxweynaha Somaliland ayaa isku shaandhayn kooban waxa uu ku sameeyey xubno ka mid ah xukuumaddiisa, waxaanu soo saaray bayaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeellena waxaa xil muhiima looga magacaabay urur goboleedka IGAD. Macluumaadkan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, kafateriyo, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku bilowno Puntland iyo go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare ee Puntland iyo weliba hadalhaynta looga falceliyey arrintan.
Maxkamadda dastuuriga ah ee maamulka Puntland ayaa go'aan culus waxay ka soo saartay tallaabadii golaha wakiilada maamulkaasi ay ku samaystay muddo kordhin hal sano ah, kadib kulan markaasi ay yeesheen isbuucii hore, islamarkaana ay meel mariyeen inay xafiiska sii joogaan muddo sanad ah. Bayaanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ayay ku sheegtay in gebi ahaanba ay burisay go'aankii golaha wakiilada ee Puntland ee ku aadanaa muddo kordhinta, islamarkaana waxay ku sheegtay inuu baalmarsan yahay shuruucda iyo dastuurka Puntland, kaasoon markaasi waxay sheegtay in aan loo cuskan wax sharci ah. Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay inay go'aankaasi uu dhibaato u horseedi kara Puntland, kagana sii dari kara xaaladda ammaanka iyo nabadgelyada oo muddooyinkii u dambeeyay Puntland ka taagneed qallaase xoogan oo la xiriira khilaafka arrimaha doorashooyinka maamulka. Bayaanka ay soo saarta maxkamadda ayaa lagu caddeeyey in xildhibaanada golaha wakiilada Puntland oo waqtigooda uu ku egyahay 31-da bisha 12aad sanadkan 2023-ka, taasoo ka dhigan in muddo xileedkooda uu dhammaan doono dhammaadka bishan December. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay guddoonka baarlamaanka Puntland. Si kastaba ahaatee, warkan kasoo baxay maxkamadda dastuuriga ayaa wuxuu markaasi meesha ka saarayaa qorshihii ay wadeen baarlamaanka Puntland oo ku aadanaa in ay muddo markaas hal sana xafiiska sii joogaan. Ilaa haatan wax wara oo kasoo baxay ma jira, balse marka la eego siyaasiyiin kala duwan iyo dadka la socda arrimaha Puntland ayaa siyaabo kala duwan waxay ka falceliyeen marka la eego warbaahinta bulshada, laakiin dhanka mucaaradka iyo xukuumadda wax war ah weli dhankooda ma uusan kasoo bixin. Go'aankana si weyn ayay usoo dhaweynayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan maamulka Puntland.
Waa garta, waayahay Liban, intaynan ka bixin Puntland, ciidamadan gadoodsan ee xirtay mid ka mid a waddooyinka ugu muhiimsan Puntland, bal inooga waran.
Cutubyo ka tirsan daraawiishta maamulka Puntland oo gadoodsan kana gadoodsan mushaar la'aan ayaa waxaa markaas ay xirteen waddo ku taal deegaanada Puntland, gaar ahaan waddo markaas isku xirto Boosaaso ee caasimadda gobolka Bari iyo sidoo kale magaalada Ceel Daahir. Ciidankan gadoodsan ayaa ka cabanaya in ay markaasi aysan qaadan wax mushaar ah, iyagoo markaas warbaahinta u sheegay inay u baahan yihiin in la siiyo xuquuqdooda, waxayna shuruud ku xireen in ay wadada markaas ay faarujiyaan, iyagoo sheegaya in markii la siiyo xuquuqda ka maqan ay furi doonaan. Gaadiid kala duwan oo markaas u socda gobolada dalka, gaar ahaan Puntland iyo gobolada dhexe, ayaa ku xayiran wadadaasi, kuwaas oo la sheegay in ay markaasi dhibaato xoogan halkaasi ku dareemayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ayaa waxay markaasi sheegayaan in bilihii lasoo dhaafay ay wax mushaar aysan ka qaadaan xukuumadda. Dhanka kale, marka la eego dhinaca xukuumadda, ma jiro wax war oo ka soo baxo ku aadan cabashada ka imaaneysa ciidanka maamulka Puntland oo ku aadan mushaar la'aanta ay ka cabanayaan. Maahan markii ugu horreysay ee ciidanka Puntland ay sidan sameeyaan. Tiro dhowr jeer sanadkan gudihiisa Magaalooyin waaweyn oo ku yaal caasimadaha kala duwan ama caasimadaha ama magaalooyinka u waaweyn Puntland ayay ku gadoodeen oo ay ka xirteen waddooyin muhiim ah, inkastoo markii dambe si wada hadal ah halkaasi ay kaga wadeen odayaasha dhaqanka ee maamulka Puntland.
Waa gartay. Dabcan daawadayaashana muuqaalkan ama sawiradan aad aragtaan waa gaadiidkii u kala safri jiray gobolada oo ku xayiran waddadaasi, sida Liibaan warbixinta inoogu sheegayay. Waayahay Liibaan, Soomaaliya waxaa aad looga hadalhayaa maantay dhacdo argagax leh oo la sheegay in lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ah oo midna uu ahaa dhakhtar, midna uu ahaa macallin dugsi. Bal arrinkan inoo faahfaahay.
Mawlidow, dhacdadan naxdinta leh ayaa waxay ka dhacday gobolka Galgaduud. Kooxo hubeysan ayaa deegaanka Ilax ee ku dhow magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxay ku dileen macallin dugsi quraan iyo walaalkiis oo dhakhtar ahaa. Wiilashan la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray macallin Liibaan Xasan Cusmaan iyo Doctor Axmed Xasan Cusmaan, kuwaas oo naftooda ku waayay dil qorshaysan oo ka dhacay deegaankaasi. Weerarkan ayaa wuxuu abuuray argagax xoogan bulshada ku nool gobolka. Labada marxuum ayaa waxay markaasi ay ahaayeen, sida la sheegay, dad magac ku leh deegaanka kana soo qayb qaata wanaagga iyo waxbarashada bulshada ee gobolka. Marka la eego, macallin Liibaan Xasan ayaa ahaa macallin dugsi quraan oo aad looga garanayay deegaanka, halka walaalkiis Doctor Axmed Xasan Cismaan oo markaas ka socday waaxda caafimaadka, waxaana la sheegay inuu ka yimid magaalada Buuhoodle. Arrintan ayaa noqotay mid aad looga hadalhayo deegaanka. Wararka ugu dambeeyay waxa ay sheegayeen in kooxaha dilka geystay ay la xiriiraan xiisad beeleed oo muddooyinka u dambeysay ka taagneed gobolka, taasoo dhowr jeer halkaasi la isku dilay aanooyin qabiil, gaar ahaan gobolka Galgaduud. Arrintan ayaa soo noqnoqotay dhowrkii sano lasoo dhaafay. Sababta ka dambeysana waxaa markaasi la sheegay in baaritaano lagu sameyn doono. Ciidamo ammaanka oo ka socda maamulka Galmudug laga kala diray Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa geeray deegaanka si halkaasi ay baaritaano ugu sameeyaan. Mana jirto ilaa haatan cid loo soo qabtay falkan argagaxa dhaliya ka dhacay gobolka Galgaduud. Doctor Axmed Xasan Cismaan ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay deegaanka Ilix, kaasoo markaasi u yimid halkaas inuu ka bilaabo howlo caafimaad xilligaasuu ka imaaday magaalada Buuhoodle.
Waa gartay. Waayahay Liban, dhanka Somaliland aynu eegno. Madaxweynaha Somaliland waxaa la sheegay isku shaandhayn inuu ku sameeyey xukuumaddiisa, bayaanna wuu soo saaray baa la yidhi. Marka arrinkaasi bal xogtiisa inooga waran.
Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin markaasi madaxweyne xilka qaadis iyo magacaabis ku sameeyey maantay xubno ka mid a xukuumaddiisa. Madaxweynaha ayaa xil kaga qaaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Naasir Cumar Jaamac. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa Cabdirasaaq Muuse Faarax u magacaabay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayuu wuxuu u magacaabay Roode Jaamac Cilmi Cabdulle, halka wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta oo markaasi oo u magacaabay Saleemaan Jaamac Diiriye, iyadoo markaasi wareegtadaas kasoo baxay xafiiskiisa lagu saaciyey madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa dhowr jeer sidan oo kale isku saadhan wuxuu ku sameeyey golihiisa wasiirada dhammaadka sanadkan 2023-ka. Mana jirto marka la eego faahfaahin laga bixiyey, balse waxa uu sheegay in xilka uu yahay wareegto oo markaasi ay tahay in la isku kala bedelo, sida markaas lagu sheegay wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ee Muuse Biixi.
Waaya, bal xilalkaasi la magacaabay aan kusii soconne. Dhanka Jabuuti, urur goboleedka IGAD waxaa la sheegay in Soomaaliya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle loo magacaabay xil muhiim ah oo Soomaaliya inuu ku matelayo. Bal arrinkaasi, Liban, inoo faahfaahay.
Urur goboleedka IGAD ayaa madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle u magacaawday ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka, waa urur goboleedka IGAD. Soo jeedinta magacaabidda ayaa la sheegay inay markaasi ka timid marka la eego wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti oo markaasi oo sidoo kale ahna shirgudoonka ee golaha wasiirada IGAD. Tallaabadan Maxamed Cabdiwaare oo lagu magacaabay ku-xigeenka, waa ku-xigeenka xogeyaha fulinta IGAD, ayaa markaas noqonaysa mid aad loo hadalaya Soomaaliya, waxaana falanqayaashu ay sheegayaan in arrintan ay tahay mid markaas Soomaaliya wax weyn u tarayso. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys ayaa wuxuu ku tilmaamay guul weyn oo u soo hotay Soomaaliya, maadaama xilkan uu yahay mid aad muhiim ah. Ku-xigeenka xogeyaha guud ee IGAD Maxamed Cabdiwaare ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu ku biiro hoggaanka IGAD. Magacaabidda Waare ayaa kusoo beegamtay iyadoo shirweynaha urur goboleedka IGAD uu ka socdo dalka Jabuuti, kaasoo markaas uu ku sugan yahay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waare ayaa kamid ahaa la taliyaasha.
Madaxweynaha Soomaaliya u magacaabay marka la eego markii uu ku guuleystay xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoo markaasi inta badan kala shaqeynayay deegaanada markaas laga saaray Al-Shabaab iyo xasilintooda.
Waa garta. Waayahay Liban, ugu dambeyntii hay-adda ka hortagga masiibooyinka Soomaaliya waxaa la sheegay inay soo saartay warbixin ku saabsan khasaarihii ka dhashay daadadkii iyo fatahaadihii waddanka ka dhacay. Bal inoo waran.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shaaca ka qaaday in daadadkii ka dhashay roobabka miigaanka iyo fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ay sababeen dhimashada 120 qof, sida markaas uu sheegay. Waxa uu intaas oo ku daray in gobolada Baay, Gedo, Jubbada Hoose ay yihiin meelaha ugu daran. Sidoo kale wuxuu markaas gudoomiyuhu uu iftiimiyey inay adagtahay in meelaha qaar la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo degdeg ah, maadaama wadooyinka iyo goobaha markaasi gawaarida loogu talagalay inay maraan gabi ahaanba ay burbur xoogan ay soo gaareen. Caqabadaha la xiriira fatahaadaha ayaa weli ka jira magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan marka la eego Beledweyne, Buulo Barde, Jalalaqsi, kuwaas oo muddooyinka u dambeeyay webiga si weyn ugu fatahay. Hay-adda Cunnada Adduunka WFP ayaa ka digtay saameynta markaasi soo xumaanaysa ee fatahaadaha ba'an ee ay ku yeelanayaan badqabka cuntada Bariga Afrika, waxayna soo qaadatay dalal ay ku jirto Soomaaliya inay markaasi ay dhibaato xoogan la kulmi karaan, waxaana dalalkaas kamid ah Ethiopia, Kenya, Suudaan, South Sudan iyo wadamo kale. Waxaana ay kaga digaysaa in khasaare xoogan arrimahaas ay ka dhalan karaan, waxayna sheegtay in loo baahan yahay si degdeg ah in arrimahaas wax looga qabto, iyadoo marka la eego xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan meelaha ugu daran oo dhibaatooyinka laga soo warinayana waa meelaha ay maraan webiyada Jub iyo Shabeelle, maadaama roobabka haatan ay joogsadeen, laakiin webiyada ayaa biyo xoogan wada. Waxaana ugu daran gaar ahaan marka la eego webiga Shabeelle ee maro qaybo kamid a marka la eego maamulka Hirshabeelle, deegaanadaas ayaana ugu daran meelaha uu aad ugu fatahay, Mawlid. Waxaana maanta muuqaal kala duwan ee laga soo duubay ee qaar kamid a deegaanada ay muujinayeen biyaha oo markaas roobku aad aan dhahay webigu aad ugu fatahay, dad fara badan ayaana ka qaxay, waana meelaha ugu daran oo la gaarsiin layahay gargaarka degdega ah ay wadaan hay-adaha gargaarka ee dowladda Soomaaliya.
Waaya Liban, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawadayaal, warar iyo warbixino iyo maqaalo waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461. Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha, Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Bishan xaruntu waxay samaynaysaa qiimo dhimis 50% ah.
Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.